Maamulka Puntland ayaa waxay si adag uga hortimid qorshaha madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo uu doonayo in gobolka Sanaag lagu daro maamulkiisa. Maxamuud Ceydi Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Garowe, ayaa sheegay qorshahan in uu yahay mid madaxweyne Firdhiye loogu soo dhiibay Muqdisho, balse waxa uu sheegay in uusan ahaan doonin mid suurtagal ah. Wasiir Ceydiid waxa uu sheegay in madaxweyne Firdhiye loogu baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo hadalladiisa, islamarkaana uu ka laabto damaciisa siyaasadeed. Puntland waxay ka kooban tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Haddii aad cid ka go'ayso, waa inaad ku timaadaa wadatashi iyo is-afgarad. Hadduu SSC dhisanayo, micnaheedu ma ahan in uu burburiyo Puntland. Intii isaga raacsanna ha dhisto. Hadalkan oo ay sheegtay Puntland in SSC dowlad gaar ah ay u noqoto, arrintaasina ma suurtagelayso, ayuu yidhi Ceydiide. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Firdhiye inuu ka qayb yahay qorshayaal lagu burburinayo Jubbaland iyo Puntland, isagoona dano gaar ah ka raadinaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.